السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة وتأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 49aad ee min duruusi tafsiir ka mid ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Muxamed. Qaala tacaala: wa minhum, gaaladii munaafiqiinta gaar ahaan waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yastamicu ilayka ku dhegaysanaya, fii khudbati aljumucati ku dhegaysanaya, wahum kuwa la sheegayaana almunaafiquuna wey. Xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada marka ay ka baxaan bay qaaluu ku yidhaahdaan liladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey, liculamaa'i asaxaabati, culimmadii saxaabada oo minhum Ibnu Mascuud wabnu Cabbaas ay ka mid yihiin, waxay ku yidhaahdaan istihzaa'an iyo wasukhriyatan bay ka wadaane, dheeldheel iyo jeejees ay ku jeejeesayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay sidaa u leeyihiina. Waxay yidhaahdaan: maadaa qaala, muxuu yidhi, aanifan hadda, bal hadda muxuu sheegahayey ii leeyihiin. Al aanifan waxaa laga wadaa assaacata, hadda oo xilligan la jooga ah muxuu yidhi. Laa narjicu ilayhi, u noqon mayno oo dhihi mayno macnaha maxaa tiriye, dan kama lihiin, muxuu sheegahayey, ay lam naltafit ilayhi, yacni ma annaan danayn hadalkii uu lahaa, saasay leeyihiin. Calayhim lacaa'inullaahi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen tabaca allaahu ilaahay uu daboolay calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaa lagu daboolay bilkufri baa lagu daboolay. Kufri intuu galay yaa lagu awday. Watabacuu waa ay raaceen ahwaa'ahum, rabitaankoodii bay raaceen oo fi nifaaqi. Waaladiina htadow, kuwii hanuunka qaatay, zaadahum alla waa u siyaadiyey, hudan hanuun baa alla u siyaadiyey. Wa aataahum ilaahay waa uu siiyey oo waafajiyey kuna ilhaamiyey taqwaahum, wixii ay naarta kaga gaashaaman lahaayeen baa ilaahay uu siiyey oo ku ilhaamiyey. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kufaaru Makata, ilaa saacata mooyaane ma wax kalay sugayaan? Saacaddii qiyaamaha mooyaane ma wax kalay sugayaan? An ta'tiyahum, inay u timaaddo mooyaane ma wax kalay sugayaan? Faqad jaa'a, xaqiiqadii waxaaba yimid, ashraatuhaa, calaamadaheedii baa yimid. Ashraatuhaa bimacnaa calaamaatuhaa baa yimid, calaamadaheedii baa yimid. Minhaa calaamadaheeda waxaa ka mid ah bachatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Soo saaritaanka nebiga la soo saaray baa ka mida, wanshiqaaqu lqamari baa ka mida, wadukhaani baa ka mida, qiicsamada isku shareeray oo ka qariyey cirka ka qariyey. Intaasiba way dhaceene, calaamadahaasaaba yimidba, waa calaamaatu suqraa liqiyaami saaca. Fa annaa lahum, sidee buu ugu sugnaaday markaas? Idaa jaa'at, fa annaa lahum, xaggee buu uga sugnaaday dhe? Fa annaa lahum, xaggee ayuu uga sugnaaday? Idaa jaa'athum, marka qiyaamihii ayaga ay u timaaddo, xaggee buu uga sugnaaday? Dikraahum, inay waantoobaan, xaggee baa uga sugnaatay? Marka qiyaamuhu uu dhaco, laa yanfacuhum attadakuru, markaas inay waantoobaan waxay ku anfacaysaa ma jiraan. Maxaa yeele, mar haddii qiyaamihii uu dhaco, naf wax laga aqbalayaa ma jirto. Camal iyo iimaan aysan horay u lahayn laga aqbali mahayo. Wa minhum, ay ilkufaar, waxaa ka mid ah, ay wa min aladiina, kuwii waxaa ka mida, ya'kuluuna, cunaya oo wayatamatacuuna, iska raaxaysanaya, kamaa taakulu lancaam. Kuwaas waxaa ka mida man axad baa ka mida iyo qolo iyo koox, yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya markii aad khudbaynayso. Waana munaafiqiintii Madiine joogtay markaa. Xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada marka ay ka baxaan, yay qaaluu yidhaahdaan, liladiina uutuu lcilma, yay ku yidhaahdaan, maadaa qaala aanifan, hadda muxuu lahaa? Ma aanaan danayne, muxuu ku hadlahayey? Yay yidhaahdaan, muxuu sheegaya? Marka ruux hadalkiisa aadan danaynaynin oo hadlay, adiguna meesha aad joogtay dhegna aad jalaq u siinin, baad tidhaahdaa, war muxuu lahaa baad tidhaahdaa. Saasoo kale nebiga ula dhaqmayaan kuwa munaafiqiinta ah. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwii tabaca allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, bilkufri baa lagu daboolay. Iimaan meeluu ka gala ma leh, gaalnimaa ka buuxsantay, waana lagu awday, meel iimaan ka gala ma leh. Markaa watabacuu, waa ay raaceen, ahwaa'ahum, rabitaankoodii bay raaceen, sidii naftoodu ay jeclayd bay raaceen. Waaladiina ihtadow, kuwii hanuunka aqbalayna, kuwii hanuunka qaatay, ihtadow, kuwii hanuunka qaatay oo mu'miniinta ahna, zaadahum allaahu, Ilaah baa u siyaadiyey, hudan, hanuun baa loo siyaadiyey. Wa aataahum, Ilaahay waxa uu siiyey mu'miniinta, taqwaahum, maa yattaquuna bihi nnaar, ay alhamahum, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey mu'miniinta maa yattaquuna bihi nnaar, waxay naar isaga ilaaliyaan baa Ilaahay ku ilhaamiyey, oo iimaan iyo camal saalixa. Fahal yanduruun, ay fahal yantadiruun, ay maa yantadiruun, maba ay sugayaan, oo hal bimacnaa maa annaafiyati oo kaleeto weeyaan, yanduruuna bimacnaa yantadiruun, ay maa yantadiruuna, ma ay sugayaanba, ila saacata mooye, qiyaamihii ma ahayn, an ta'tiyahum mooye, waa badalu ishtimaal min asaacati, ay laysa alamru ilaa an ta'tiyahum, wax kaleba ma aha arrinku ilaa inay u timaaddo mooye, baktatan, si kada ah ay ugu timaaddo. Faqad jaa'a, xaqiiqadii waaba uu yimidba, ashraatuhaa, ay calaamaatuhaa, saacadda qiyaama calaamadihii iyo astaamihii lagu garan lahaa inay soo dhowaatay baaba yimid, oo soo saaridda nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, dayixii labada u kala dillaacay ay ka mid tahay, qaac samada isku shareeray oo cirka oo dhan ka qariyey uu ka mid yahay, oo hawadooda oo dhan qabsaday.
Ilaa ay cirkii arki waayeen. Waxaasoo dhani waxay ka mid ahayd calaamadihii saacadda ayay ka mid ahayd. Fa annaa lahum, ay fa min ayna lahum, xaggee buu uga sugnaanayaa, idaa jaa'athum, marka ay u timaaddo saacaddii, dikraahum, waantowgoodu xaggee buu uga sugnaanaya? Hadda markay qiyaamuhu uu dhaco, qof laga yeelayaa haddaan waantoobay oo wax qaatay ma jiro, naf iimaan laga aqbalayaana ma jiro wey. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Faclam, ogow Nebi Maxamedow, waad ogeyde, dum sii joogtay, calaa cilmika, ogaalkii aad ogeyd sii joogtay, bidaalika aad ogeyd cilmigii annaafici anfacahayey dadka filqiyaamati anfacahayey. Ogow annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu mooyaane. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika, liajli dembika, dembigaaga darti u dembi dhaaf dalab. Qiila lahu daalika, nebiga sidaasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maca cismatihi, asagoo dembiba alla uu ka dhowray, litastanna bihi ummatuhu, si ummaddiisu ay ugu dayato. Waqad facalahu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu yeelay oo qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii la astakfiru llaha, anigu ilaah baan dembi dhaaf weydiistaa, fii kulli yowmin 100 mara, aw kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Walilmu'miniina u dembi dhaaf dalab, oo raggii mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati, gabdhihii Ilaahay rumeeyena u dembi dhaaf dalab. Fiihi waxaa ku sugan arrinkan ikraamun lahum, karaamayn mu'miniinta la karaameeyey, waa biamri nebiyihim, nebigoodiibaa la faray, bilistikfaari lahum, inuu Ilaahay u dembi dhaaf dalbo ayaga. Wallaahu Ilaahay jalla wacalaa yaclamu, Ilaahay waa og yahay, mutaqallabakum, meesha aad maalintii ku noqnoqonaysaan adinkoo danihiinna adduun haysta, wa mahwaakum, meesha aad hameenka u soo hoyanaysaanna Alla waa og yahay, jalla jalaaluhu, waa ogsoon yahay. Faclam, ogow Nebi Maxamedow, faadu waa faaulfasiixati weeye. Ogow haddaad doonayso in laguu sheego waxa aakhiro anfacahaya, waxaad ogaataa, waabad ogeyde aad sii joogtaysaa cilmigaas, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirinin, ila allaahu mooyaane. Wastakfir lidenbika, dembigaaga dartiina Ilaah dembi dhaaf u weydiiso. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam macsuum dembi laga dhowray buu ahaa, dembina kama dhici jirinin. Ee waxyaaba aan dembiba ahayn, sida maalanba tarkul awlaa oo kale fii suurati Towba, cafa allaahu canka lima adinta lahum, saasoo kaleeto. Marka waxyaabo saasoo kaleeta weeyaan waxaa nebiga dembiga loogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ee dembiga annaga naga dhaco oo kale rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam kama dhici jirinin, kabiira walaa saqiira mid. Amase waa sidaa shiikhu uu sheegayoo waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta loo amrayaahi waa inay mu'miniintu kaga daydaan. Waana isaga yidhi: ayuha annaas istakfiruu rabbakum, wardad yahow Ilaahay u toobadkeena, tuubuu ilayhi wastakfiruuh, war Ilaahay u toobadkeena, fa innii astakfiruhu wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 maratan. Anigii nebi Ilaahay ah oo dembiba uusa iga dhacayn yaa 70 jeer in ka badan maalintii Ilaahay u toobad keena. Saxaabaduna ay yidhaahdeen: Nebiga calayhi salaatu wasalaam hal majlisa uu fadhiisto waxaan ka tirin jirnay 100 jeer qowlka uu leeyahay rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim, 100 jeer hal meel uu fadhiista nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasaa la doonayaa walaalayaal, annaguna inaynu istikfaarta badinno. Hadda annaga buxuurulmacaasi ku dhex jirna, maxaad u malaynaysaa markaa? Nasbaxu fii buxuuri almacsiyati. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina u dembi dhaaf dalab, waalmu'minaati u dembi dhaaf dalab. Wallaahu Ilaahay jalla wacalaa yaclamu waa og yahay mutaqallabakum meesha aad maalintii ku noqnoqonaysaan. Mutaqallabku waxa weeye makaana taqallubikum wa mataajirikum fi nnahaari, ay mutasarafakum liashqaalikum fi nnahaari, meesha aad maalintii ku noqnoqonaysaan adinkoo danihiinna adduun haysta, Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo waa idin arkaa waana idin jeedaa. Wa mahwaakum hoyga aad soo hoyanaysaan, meesha aad u soo hoyanaysaanna oo hameenkii ahna Alla waa ogyahay. Harya hameen Ilaahay cilmigiisa meelaad uga fakanaysaan ma laha. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa waxa ay leeyihiin dalaban liljihaadi, ayagoo jihaad dalbaya waxay leeyihiin lowlaa nusilat maa la soo dejiyo suuratun maa la soo dejiyo, suuradda oo fiihaa dhexdeeda uu yahay dikruljihaadi, jihaad sheegitaankii la amrayo dadka. Fa idaa unsilat marka la soo dejiyo suuratun suurad marka la soo dejiyo, suuradda oo muxkamatun xukunkeeda la sugay oo aan waxba laga nasakhinin, marka suuraddaa la soo dejiyo oo wadukiro lagu sheego, bimacnaa furida lagu waajib yeelo fiihaa suuraddaa dhexdeeda alqitaalu dagaal cadowga Ilaahay ee gaaleed lala dagaalamo, ra'ayta waxaad arkaysaa adiga Nebi Maxamedow alladiina baad arkaysaa kuwii fii quluubihim uu ahaaday maradun xanuun, xanuunkaasi shakun weeye diinta ay ka qabaane, wahum kuwaasina almunaafiquuna weeyaane. Waxaad arkaysaa yanduruuna xaal ay ku soo fiirinayaan baad arkaysaa ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi calayhi kii la deday fiiradiisii oo kaleeto min almowti geeri xaggeeda laga deday. Axad geeri ku soo xaadirtay siduu u indha caddeeyo oo kale, qof la yidhi waa lagu dilayaa oo kii dili lahaa uu hortaagan yahay, seeftiina galkii lagala bax ama qorigii lagu qabtay oo kaybkii la baartay, ammaankii inta la furay rishadii la qabtay oo saa loogu taagay, ruuxaasi suu u indha caddeeyo oo kale ayagoo u indha caddaynayaad arkaysaa. Oo jihaad baad gelaysaa waxay ka akhrisanayaan waad dhimanaysaan bay ka akhrisanayaan. Dee qof walboo jihaad galaana ma dhinto, qof kastoo dagaal galaa ma dhinto. Dee dhimashadu waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii la deday oo mowd iyo geeri xaggeeda laga deday oo geeri ku soo degtay fiiradiisii oo kale ayagoo ku fiirinaya baad arkaysaa oo indha caddaynaya. Fa awlaa halaag baa lahum u sugnaaday, qoladaas halaag baa u sugnaaday. Amase fa awlaa falmowtu geerida ayaa awlaa lahum u mudan ayaga min xayaatihim ka mudan. Daacatun daaco Ilaahay la war yeelo iyo rasuulkiisa, daacadda oo mukhlasa lagu ikhlaas sameeyo, iyo wa qowlun qowl, qowlka oo macruufun wanaagsan ayaa afdalu lahum u fadli badan oo u fiican. Fa idaa casama alamru marka taladu ay go'dana, falow sadaquu llah hadday Alle u run sheegi lahaayeen lakaana sidqiga waa ahaan lahaa khayrun lahum buu ahaan lahaa. Fahal casaytum, fahal casaytum ma tihiin oo ma laga yaabaa kuwa mudan inaad tihiin in tawallaytum haddii aad ka jeensateen, in tawallaytum haddii aad ka jeensataan Can iliimaani billaahi, Ilaah oo la rumeeyo haddii aad ka jeensataan, ma tihiin kuwa mudan? Waaba aad tihiini. An tufsiduu fi lardi, dhulka inaad kharribtaan oo macaasi ku qarribtaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinna aad goysaan, sidaas kuwa mudan ma tihiin? Haa, waa tihiin wey. Hay lacallakum bay la macno tahay, fahal casaytum ayadoo iswadata ayay waxay la macno tahay lacallakum, waxaad mudan tihiin oo xaqiiqa ku tihiin, in tawallaytum, haddaad iimaankii ka tagtaan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad kharribtaanoo wa tuqaticuu arxaamakum, aad qaraabadiinna goysaan. Ee waxaa lala hadlayaa gaaladii ma aha, ee waa dadkii muslimka ahaa weeye. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kan ayagoo fii jaahiliyatin jahlaa'a ku sugan baa Ilaahay nuurul islaami u soo saaray, kuwa islaaya oo midka xoogga badani kan daciifkaa uu cuno oo dagaallo aan dhammaanin ay ka dhaxayso baa nebiga Ilaahay ka soo dhex saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaa ikhwaano walaala ka dhigay. Haddaad wixii aad ku walaalowdeen oo iimaankiiyo diinta ah aad ka tagtaan, waxaad ku noqonaysaan halkii aad ka soo baxdeen baad ku noqonaysaan, oo jaahiliyadii ah, oo dagaalkii aad islaynayseen, oo arxangowgii ah, bartii baad ku noqonaysaan. Haddii lacalla hadday xag Ilaahay ka timaado xaqiiqo weeyaan, waana xaqiiqowday oo dadkii muslimka ahaa markii ay diintoodii ka tageen jaahiliyadii bay dib ugu noqdeen. Waa kuwaa maanta iswada warjeefaya. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelayaahay aladiina weeyaan lacanahum ullaahu, Ilaahay uu lacnaday. Waa dadka islaynaya oo isdilaya oo qaraabada jaraya. Ilaa waxaa islaynaya wada qaraabo maanta, dadka hal deegaana degan oo hal waddana ku wada nool oo waa dad iswada dhalay oo qaraabo ah oo ehel oo deris oo muslim ah. Marka dagaalkoodu dagaal caadiya maahan, waa arxangoo weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lacanahum ullaahu, Ilaahay uu lacnaday jala jalaaluhu, oo fa asammahum, Ilaahay uu ka dhaga tiray can istimaaci ilxaqi, xaqa dhegaysigiisa laga dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana uu riday. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Waa markay jaahiliyad ku noqonayaan iyo diin la'aan, qur'aankama waysan u kuurgelinin. Ilaahay sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Am calaa quluubin, bal iska dhaaf inay qur'aan u kuurgaraane, calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaa ahaaday aqfaaluhaa, qufulladeedii. Qalbigaa qufulan, qalbi qufulan, guri qufulan xaggeed ka gelaysaa? Guriga marka inta albaabka loo soo laabo khataar la geliyo oo quful loogu daro, meelaad ka gasho male haddaadan furahaysan aad ku furato. Dadka marka jaahiliyadii ku noqday oo islaynaya, qalbigoodaa qufulan oo qur-aankii meeluu ka gala male. Dee waa adigaa yaabayo dadkii muslimka ah oo ashahaadanayey oo islaamnimada ku dhashay oo qur-aanka la soo baray oo xaaraan iyo xalaalba kala yaqaana, afcaasha ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaan dad qalbigu qufulan yahay sow ma aha, oo aan qur-aanku saamaynaynin sow ma aha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin, mise bal amta waa bimacnaa bal ka soo takaas, calaa quluubin, qalbiyo lahum ayaga u sugnaaday korkooda waxaa ah aqfaaluhaa, qufulladeediiba, qalbiga qufulkiisiibaa saaran. Oo qalbigu quful buu leeyahy, qufulkaasuna furuu leeyahy looga furi karo. Ina aladiina irtaduu, kuwii ridoobay oo diintiiba ka noqdayba, oo maxay uga noqdeen? Waa islaayeen. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin.
War aniga gadaashayda gaalnimo ha u noqonin. In la islaayaahi waa dhaqankii jaahiliyadda iyo gaalada weeyaan. Kuwaa marka diintii ka ridoobay oo riddo toosahoo diinta ay uga baxeen oo ay gaaloobeen ma ahee, haddii aysan dagaalka dhexdooda ah xalaalaysanin oo aysan isdhiiga xalaalaysanin, laakiin dhaqankii islaamka iyo sharaftiisii iyo gobonnimadii islaamka uu lahaa yay ka noqdeen, waxayna ku dhaceen camal ka mid a acmaashii kafarada iyo gaalada way ku dhaceen. Ina aladiina irtaduu, kuwaa ku noqday, calaa adbaarihim, gadaashooda u noqday, oo jaahiliyadii Ilaahay uu ka soo saaray iyo qabyaalad iyo casabiyad iyo kooxaysi dib ugu noqday, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday dabadeed oo ay diintii arkeen oo xaqii waadix uu noqday, ashaydaanu, shaydaan baa sawala lahum, u qurxiyey camalkoodaa xun, wa amlaa lahum, yididiilo geliyey. Qolo walbaaba dagaalkan iyo dhibaatada ay waddo guul baan ku gaaraynaa bay leeyihi, saasay leeyihi. Qofna qof muslima dilkiisi guul kuma gaaro. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajadayn waa asagii. Wa amlaa lahum, shaydaan baa yididiilo geliyey oo yidhi iska wata hawshiin. Qaar baa ku odhanaya aynu dadka iska dhicinno, naarta ma keligayaa naloo abuuray, dadkao dhan baa naarta wada gelayay, saasay odhanaya. Oo gelidda ay dadku naarta kula golaan maxay ku taraysaa adiga? Miyaa lagaaga khafiifinaya haddaad naarta waayo buuxsaminoo dad baa laga buuxini? Dadka ma waxay u maleeyeen inay naarta daminayaan? War dadku ayagaa naarta qoryo u ah, mar kastoo dad lagu sii ridaba waa sii gubanaysaa. Waquuduha annaasu walxijaara. Ee ma ahay marka dadka laga buuxiyo inay damaysa, ma macnaheedu sidaa maa. Markaa naar uma adkaysan kartid, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum ayagu qaaluu inay ku yidhaahdeen liladiina karihuu, kuwii nacay, maa nazala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey kuwii nacay, waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waa idin addeecayna, fii bacdi alamri baanu idin addeecayna. Oo kuwa Ilaahay waxaa soo dejiyey kuwa nacay waa munaafiqiintii. Waxa ummadda muslimkaa isku shidayaana waa kor muslimle uurka gaalle wey. Korkana muslim buu uga egya, qalbigana gaal buu ka yihi. Waxa islaamka isku shidayaa maanta waa kuwaa wey. Kuwaasaa la addeecay oo intuu tolla ayaa yidhi oo marada tuurtay baa la leeyahay wiilkaygii miyaanu cidlo uga tegayna, taasaa la leeyahay. Waa lagu addeecay marka, xumaantii baa lagu addeecay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa ogyahay, israarahum, alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qarsashadaas ay wax qarsanayaan alla waa ogsoon yahay jalla jalaaluhu. Qarsashadaas ay wax qarsanayaan alla waa ogsoon yahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa ogsoon yahay, israarahum, wax qarsigooda alla waa og yahay. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see buu noqonayaa, idaa tawafathum, marka ay oofsato, almalaa'ikatu ay oofsato, yadribuuna, xaal malaa'igtaasi ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda, wa adbaarahum, dhabarka dambe. See buu xaalkoodu noqonaya? Daalika oofsashada noocaasihi waxay ku dhacday biannahum ayagu itabacuu, inay raaceen, maa askhada allaaha, wixii Ilaahay carageliyey oo macaasi iyo dunuub iyo qabyaalad iyo kooxaysi iyo xisbiyeysi iyo siyaasadaysi iyo tafaruq iyo kala tag iyo diintoo laga fogaado iyo gaaladoo la daba ordo iyo xukunka Ilaahay oo la xooro. Wax alle wixii Ilaahay caragelinayay bay raaceen. Wa karihuu, wayna karahsadeen oo naceen, ridwaanahu, Ilaahay wuxuu ka raali noqon lahaana waa karahsadeen.
Fa axbada, Ilaahay waa buriyey, acmaalahum waa buriyey. Am bimacnaa bal, ka soo kac taas. Xasiba, axasiba, ma waxay u malaynayaan aladiina kuwa fii quluubihim uu yahay maradun xanuun, shaki iyo nifaaq, ma waxay u malaynayaan an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan yukhrija allaahu, Ilaahay inuusan soo saari doonin adqaanahum, cadaawadda qalbiga ay ku qarsanayaan oy diinta u qabaan? Ma sidaasay u malaynayaan? Ma Ilaahay bannaanku soo dhigaya jalla wacalaa. Marka munaafiqiini waa munaafiqiin, ama samankii nebiga ha joogaan calayhi salaatu wasalaam ama xilliyada ka dambeeya ha joogaane, munaafiq waa munaafiq weeyaan. Sifaadkanay leeyihiin: Ilaahay raalli ahaanshihiisay karahsadaan, wixii Ilaahay caro gelinaya ayay raacaan, madaxda qabqablayaasha ah oo dadka diinta ka fogeynaya ayay dabagalaan, qabiil qabiil iyo qoloqolay isku laayaan, ummadda isugu diraan, wax shareeco ah ma dhugtaan mana tadbiiqiyaan, ma fiiriyaanba aslan. Sharcigaba garcada way u yaqaanaan sidoodaba. Munaafiqiintaasi marka waxay isugu jiraan kuwa nifaaqoodu uu yahay nifaaq caqadi ah oo waa gaalo dhab, islaamnimada beenbeen bay u sheeganayaan. Qaarna nifaaqoodu waa nifaaq camali ah oo qalbiga islaamnimaba ha ku haystaane, laakiin acmaashoodu waa acmaashii munaafiqiinta weeyaan. Kaa labadaa qaybood bay munaafiqiintu yihiin. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Allah waxay leeyihiin: lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, maa la soo dejiyo suuraddaasoo ay ku sugan tahay jihaad sheegitaankiisa. Qaala tacaala: faidaa unsila suuratun, marka suurad la soo dejiyo, suuradda oo muxkamatun, xukunkeedii la sugay oo waxba laga nasakhini, oo wadukira lagu sheego fiihaa suuraddaa dhexdeedana alqitaalu lagu sheego, bimacnaa furida fiiha aljihaadu, jihaad lagu farad yeelo dhexdeeda, ra'ayta, waad arkaysaa, aladiina kuwii baad arkaysaa, fii quluubihim uu ahaaday maradun, xanuun bay qabaan. Xanuunkaasi waa maxay? Shakun wa nifaaq bay qabaan, shaki iyo nifaaq bay qabaan. Waa munaafiq. Waad arkaysaa munaafiqiintaasi marka jihaadka la farad yeelo, yanduruuna, xaal ay soo fiirinayaan, ilayka xaggaaga, nadara almaqshiyi calayhi, kii la daday fiiradiisa oo kale, min almowti lagu daday, geeri xaggeeda laga daday. Midka ay geeri soo dabooshay ee dhimashadii qarka u soo istaagay, hee waa lagu dilayaa layidhi, indhacadayskiisa oo kale ayagoo indhacadaynay baad arkaysaa marka jihaad la farad yeelo. Khawfan minhu, geeridii bay ka cabsanayaan, wa karaahatan lahu, waa dhibsanaya. Fahum yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, min alqitaali, dagaalka waa ka baqayaan, wayakrahuunahu, waana karaahaysanayaan. Dagaalkay karaahaysanayaan waa dagaalka diinta lagu koryeelayo weeyaan. Amaa dagaalka muslimka lagu dhibaataynayo waa u xaydxaydinaya, waayo dee qofku wuxuu aaminsan yahay ayuu u dagaalamaa. Soomaalidu waxay aaminsan tahay qabyale, qabyaalad bay aaminsan tahay Soomaalidu. Iimaan ka badan iimaanka ay Ilaahay rumaysan yihiin oo diinta ay rumaysan yihiin, iimaan ka badan yay qabyaaladda rumaysan yihiin. Walidaalika waa u dhimanayaan, saasaad ku garanaysaa. Qabyaalad buu u dhimanayaa qof. War haddaad meeshan ku dhimato xaggeed gelaysaa? Naar baan gelayaa isagoo leh, saa isagoo leh. Qawaacid bay samaysteenoo la yidhaahdo yaa rag maaragtay ciil naar ka dooray, ciil naar ka dooray bay leeyihin. Waa qaacida shaydaaniya hoye.
Marka ruuxu wuxuu aaminsan yahay saasuu ugu dhintaa, ha u dhimanay. Ayagu marka jihaad marka loogu yeedho munaafiqiintu waa baqaya, laakiin marka ay qabyaalo tagto oo reer Madiine markay isleynayeen oo Aws iyo Khasraj isku leynayeen, ma baqdintaan ma hayn ee nimankii dagaalka hurinayay bay ahaayeen oo hogaamiyaasha ahaa bay ahaayeen. Ha u malayn nimanku inay fulayo yihiin abuuris ahaan iyo jihaadkay necab yihiin iyo diinta koryeelkeeda wey. Faawlaa lahum, awlaa lahum, awlaadaas bimacnaa halaakun waa lagu fasiray. Halaakun halaag baa lahum u sugnaaday. Halaakun marka waa mubtada nakiro ahoo wasawaqa alibtidaa'a bihi qasdu ducaa, habaar ha halaagsamaanoo kale weeyaan. Amase fa awlaa lahum waxaa ku habboon daacatun baa ku habboon, iyo wa qowlun hadal baa ku habboon, macruufun xasanahoo wanaagsan yaa ku habboon. Faidaa cazama alamru, marka taladu ay go'do oo furida alqitaalu jihaadkii la waajib yeelo, falow sadaquu llaaha hadday Ilaahay u run sheegaan, fil iimaani uga run sheegaan, wadaacati uga run sheegaan, lakaana sidqigaasi waa ahaan lahaa khayran lahum buu ahaan lahaa. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo xaqiiqo ma ku tihiin haahbe eh, in tawallaytum haddaad ka tagtaan diintii iyo iimaankii oo aad jaahiliyadii u noqotaan, an tufsiduu inaad fasaadisaan fi lardi. Waxa maanta adduun qarribay waa dad Islaam sheeganaya. Hadda dalkan Soomaaliyeed yaa qarribay oo heerkaa gaarsiiyey? Waa Soomaalidii muslimka sheeganaysay. Ayagaa isdilay, ayagaa isdhacay, ayagaa isqaxiyey, ayagaa dad iyo dunyaba halaagay. Hada huwa alfasaad. Maxay ku dhacday? Altawalli can iddiin, diinkii baa laga tegey. Diinkii wataa Ilahay uu sheegaya subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xay, saacad walba wixii taagan buu qur-aanku ka hadlayaa, ee wax laga soo tegay keliya ma sheegayo qur-aanku. Marka waxa uu ka warramayaa waaqica maanta aan ku noolnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed yuu ka warramayaa. Markaynu Ilaahay diintiisii ka tagnay, dhulkii baan fasaadinay, carradii baan qarribnay, oo watuqaticuu arxaamakum aad qaraabada goysaan. Ila waa dadkii islaynaya, waa qaraabo, waa ehel. Wiilkii iyo abtigiis baa dagaalka isaga hor imaanay, oo wiilkii iyo awowgii baa dagaalka isaga hor imaanay, oo wiilkii iyo sodogii baa dagaalka isaga hor imaanay, oo wiilkii iyo seedigii baa isaga hor imaanay. Waxaan iswada laynayaa ay burta isku wada sitaan waa wada ehel weeyaan, waa qaraabo. Wa tuqaticuu arxaamakum, aada qaraabadii goysaan, ila diintii baa laga tegey. Ulaa'ika kuwaas almufsiduun, wax fasahaadinaya ee qabyaaladda u dagaalamaya, ee qolyoqolyeysiga u dagaalamaya, ee ummadda kala qaybiyey, ee siyaasadda madhalayska ummadda ku waalay, kuwaas aladiina waa kuwii lacanahum allaahu Ilaahay uu lacnaday, ay abcadahum can raxmatihi, naxariistiisa Alla ka dheereeyey subxaanahu wa tacaala, naxariistiiba Alla ka dheereeyey. Oo fa asamahum, Ilaah baa ka dhaga tiray can istimaaci ilxaq, wa acmaa absaarahum, indhahoodana tiray, waxay arkayaan lama arkayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war ma waanay qur'aanka u kuurgelaynin oo macnihiisa aanay dhuuxaynin oo aanay dibba ugu noqonaynin? Ilaa qur-aanka waa lasoo baray. Wax alla waxa maanta waxa qarribaya waxay u wada badan yihiin kutubuxoor bay u wada badan yihiin. Qof intaan dugsi la geen 14 boqolka qur-aanka la xifdisiinin oo aan qaalmo geela laga dhiibinin markii qur-aanka uu dhameeyey oo xaflada loo dhigin waayari. Marka qur-aanka ma waanay dib ugu noqonaynin.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Tadabburku waxa weeyaan aayadda markaad akhriso kabacdi inaad istaagtid dubural aayat, aayadda gadaasheeda inaad istaagtid oo macnaheedii waxa ay tilmaamaysa aad dib ugu noqotid. Taasna waxay ku dhacaysaa inaad fahansan tahay aayadda macnaheeda, aad fahansan tahay. Marka waa waajib, walaalayaal, qur-aanka in la fahmaa sunno ma aha. Qur'aanka in la fahmaa waa waajib weeyaan. Waxaana loo soo dejiyey in qur-aanka la fahmo yaa loo soo dejiyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka ma waysan macnihiisa u kuurgelaynin oo fayacrifuuna alxaqa, xaqii marka ay garanayaan? Am bal iska dhaaf inay qur-aan u kuurgalaan, calaa quluubin qalbiya lahum u sugnaatay waxaa saaran aqfaaluhaa qufuladeedii. Ina aladiina kuwa irtaduu noqdeen calaa adbaarihim dib bay u noqdeen min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday dabadeed bay dib u noqdeen. Oo xaggay ku noqdeen? Ilaa jaahiliyatin jahlaa, jaahiliyay ku noqdeen. Taqaatul fii maa baynahum wa taqaatucu larxaami, inay islaayaan, qaraabadana gooyaan yay u noqdeen. Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii markuu caddaaday dabadeed oo Ilaahay qur-aankii uu soo dejiyey oo axkaamtiisii la fahmay oo xaqii caddaaday oo xalaal iyo xaaraanay ay kala caddaatay oo dariiqii Ilaahay iyo dariiqii shaydaanku ay kala caddaadeen oo weliba ogaadeen, yay dib u noqdeen. Ashaydaanu shaydaan baa sawala lahum u qurxiyey acmaasha xun ee ay ku jiraan, wa amlaa lahum u yididiilo geliyey, ay madda lahum u kala taagay fil aamaali, yididiilaha u kala taagay, wa wacadahum u ballanqaaday tuula alcumuri, cimri dheera. Waxaad qasanaysid qaso, hadhow baad ka toobadkeeni doontaa buu leey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa amlaa lahum, Ilaah baa u sugay. Shaydaanna camalka xun buu u qurxiyey, Ilaahayna waa u kaadiyey. Labadaasaa isku heshay. Haddaan loo kaadin lahayn ma aanay sameeyeen. Haddii caafimaadka laga qaadi lahaa ma aanay sameeyeen. Haddii xoolaha laga qaadi lahaa ma aanay sameeyeen. Waxa maanta ummadda ay ku gubayaan, kuwa ummadda gubayaahi, waa caafimaadka Alla uu siiyey iyo xoolaha weeyaan. Labadaa ninkii waayaahi dadka ma dhibo, meel buu iska fadhiisan, ama siduu risqigiisa iyo biilkiisa ilmihiisa ugu raadsan lahaa baa waqtigu kaga lumaya, taasaa kaga lumaya. Nin maanta alisay inta soo kacay godkiisa qodanayo, dhagaxiisa la baxay, ama baddiisa ku jiro oo kalluunkiisa raadsanay, ama xoolihiisa raacanay, ama xamaali ah ama fuundi ah, wakti ummad uu ku dhibaateeyo ma haystaba kaas. Isagaaba tiisa la yaabanba. Waxa ummadda dhibaataynayaahi waa kuwa Ilaahay caafimaadna uu siiyey, xoolana uu siiyey, meelay ku bixiyaan intay waayeen iyo ummadda baabi'inteeda ku bixinayaan. Markaa shaydaan baana ficilkaa u qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Mid kasta asagu inuu xaq haysto aaminsan yahay ku dagaalamaya. Daalika luminta shaydaan lumiyey kaa'inun waxaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayaga qaaluu inay ku dhaheen liladiina karihuu kuwii dhibsaday maa nasala allaah, waa gaaladii, waxay ku dhaheen sanutiicukum waa idin yeelaynaa fii bacdi alamri, arrinka qaar baan idinka yeelayna. Arrintaasi maanta waxay haysataa dadka madaxda u ah duwalka islaamka. Waasaan gaaladii waxay ku leeyihiin waa idin addeecaynaa, waxaan idinku addeecaynaa wax kastoo aan bulshada muslimkaa marsiin karno waa marsiinaynaa, wax kastoo la marsiin karo waa la marsiinaya. Kitaabka Ilaahay tuura waa tuurnay, xukunka dimuqraadiyadda qaata waa qaadanay, sinadu xalaal weeye dhaha waa dhahaynaa, raggu waa isboodi karaa dhaha waa dhahaynaa, wixii mari kara waa marsiinayna. Maana baarlamaanka Soomaaliya ka yeli iyo qaanuunka lagu darin Soomaaliya inay caadi tahay sinadu, inay caadi tahay raggu inay isguursaa, inay caadi tahay, oo lala soo kor istaagay oo la qoray Soomaali waa lagu dayayaa. Hadday mari karto waa la marsiinayaa.
Salaada inaan ka tagno haddayna mari karto waa na marsiinaya. Soonka in laga tago haddayna mari karto waa na marsiinaya. Sanudiicukum fii bacdi alamri weeye. Arrinka wixii aan kari karno oo dadka muslimka aan marsiin karno waa idinku addeecayna, waa idinku addeecayna. Gaaladii bay sidaa ku yidhaahdeen, sanudiicukum fii bacdi alamr, waa idinku addeecayna. Almucaawana calaa cadaawati nabiy, yani waa qisadii markaa haysatay baa sidaa ahayd. Nebiga cadaawaddiisa waa idinku hilinaynaa. Wa tahbiiti innaasi can iljihaadi macahu, dadka inaan jihaadka ka celinno waa idinku addeecaynaa. Qaaluu daalika siran bay u dhaheen. Marka kuwa munaafiqiinta maagaa joogay saasay lahaayeen, kuwa maanta joogana muslimkaanu diinta ka kaxaynaynaa bay leeyihin. Wax alla waxaan ka kaxayn karnaa waan ka kaxaynaynaa, saasay leeyihin. Sanudiicukum fii bacdi alamr. Wallaahu xaal ilaahayna yaclamu og yahay israarahum uu og yahay. Waxa sirta siraysigooda, haddii israar la dhaho waa masdar oo alifka la hoos dhigo, asraarna waa la akhriyaayo jamcu sir ah. Wallaahu yaclamu, alla waa ogsoon yahay, asraarahum waxyaabaha ay qarsanayaan alla waa ogsoon yahay, oo markaa waa jamcu sir wey. Israarahum wax qarsigooda oo masdar ahna alla waa ogsoon yahay jalla wacalaa. Marka wax badan, wax badan oo badan oo badan bay qarsanayaan oo ay qalbiga ku haystaan, ama ayaga iyo gaaladu isla og yihiin, oo makri ah oo kayd ah oo dhagar ah oo shucuubta muslimka ah diintooda looga saarayo oo looga kaxaynayo, oo hadba shay baa loo soo saaraya oo lagu day bal inay heerka ay joogaan baa la fiirinaya inta ay joogaan. Waxaa kaloo shayga loo sheegayaa dhegtu inay sii barato. Marka dastuurka Soomaaliya lagu soo darayey, sinaduna waa xalaal, ragguna waa isboodi karaa, marka lagu soo darayey, macnaheedu maaha maanta ha la qaato, ma aha macnaheedu, ee waa dhegtu ha barato, sanadka bacdi haddii lagu soo daro ogaada oo mar labaad la soo celi ama ku yeelaaba laga saarinba la sheegaba, waxaa la odhan war waa wixii la sheegi jiray baa la odhanaya. Taasaa looga dan leeyahayba. Dhegtu inay barataan la rabaa, oo qof Soomaali ku hadlayo oo luqaddii Soomaali ku hadlayo oo waxaas shaaric la soo istaago oo ku hadlo, dhegtaas sii baranaysa. Waa lagu buuqay, waa lagu kacay, waa khaldamay, waa ka noqday, salaamu calaykum. Maqsadku waxa weeyaan bas dhegtu inay maqasho keliya baa looga dan leeyahay, wax kale loogama dallaa. Markaasaa la odhanayaa waa laga toobad keena, waa laga noqday. Maqsadkuba ma ahaynba in la sameeyo ma ahayn hadda, laakiin waa lagu dayayaa tilaabo tilaabo weeyaan. Waddamo badan oo islaam ah la qaadsiiyey oo dastuur jiro oo caadiya looga dhigay arrintaa ayada. Waddamo islaam sheegan jiray baa la qaadsiiyey oo ku dhaqma, caadi ugu dhaqma, waa islaamiyana sheegan jiray. Marka saasaa loo qabadsiiyey oo dhegtii baa la baray oo dadkii baa la dhex keenay, waa la dhex keenay, waa la dhex lagu soo celceliyey. Marka dambena caadi bay iska noqonaysa. Sanudiicukum fii bacdi alamri, wakaas wax alla waxaanu karsiin karno oo diinta islaamka aanu ka jabin karno oo muslimkaa ku tunsiin karno waa ku tunsiinaynaa, waa ku tunsiinaynaa. Sanudiicukum fii bacdi alamr. Wallaahu yaclamu israarahum, waxay qarsanayaan iyo wax qarsigoodaas alla waa ogsoon yahay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya, ilaahay baa kaydkooda iyo dhagartooda fashilinaya, ilaahay baa diintaa intaaba soo waardiyeysanayey, maantana asagaa ilaalsanaya oo waardiyeysanaya. Fa kayfa, sidee buu xaalkoodu noqonaya? Idaa tawafathum almalaa'ikatu, markay malaa'igtii oobsato, yadribuuna xaal malaa'igtaasi ay garaacayaan, wujuuhahum ay garaacayaan, wejiyada ay ka garaacayaan, wa adbaarahum dhabarka dambe ee gadaal ay ka garaacayaan, bimaqaamica min xadiid, jeedallo bir ay uga garaacayaan. Daalika garaacidda noocaasihi cinda almowt biannahum bay ku dhacday ayagu itabacuu inay raaceen maa askhada allaaha, wixii ilaahay caragelinayay bay raaceen. Bal mujtamaca muslimka sheeganaya dhaqankooda fiiri adugu. Laba arrimood hadday simaan, midda ilaahay caragelinaysaa la qaadanaya. Dhaqanka maanta mujtamaciina dhex yaalla waa saas weeye.
Mucaamalaadka markaad aragto shaarica yaalla iyo dhaqanka dadka yaalla iyo beelaha waxa u dhexeeya iyo waxa lagu dhaqmayo, wixii Ilaahay caragelinaya ayaa laga qaadanayaa wax walba. Wakarihuu way karahsadeen ridwaanahu, wixii Ilaahay raalli gelinayana waa ay karahsadeenoo Ilaahay iimaan iyo camal saalixa iyo kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo yaa raalli gelinay. Muslimkoo la nabadgeliyaa Ilaahay raalli gelinay. Dadka muslimkaa walaala ahaadaa raalli gelinay. Qabyaaladii iyo casabadii iyo kooxaysigoo laga tagaa Ilaahay raalli gelinay. Ummad midaysan baa Ilaahay raalli gelinay. In diintiisa loo jihaada Ilaahay raalli gelinay. In dacwada loo istaagaa Ilaahay raalli gelinay. Kitaabkiisoo la tadbiiqiya Ilaahay raalli gelinay. Waa ka tageen dadkii waxaasoo dhan, waa la xoor. Fa axbada, Ilaahay waa buriyey, acmaalahum, camalkoodii Ilaahay waa buriyey. Marka kuwa nifaaqoodu nifaaq caqadi ah uu noqday, kuwaasi camalkoodu ka kac weeyaan. Am ka soo kactaasi xasiba aladiina xasiba, ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii fii quluubihim uu ahaaday maradun xanuun oo diin la'aana, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay miyay u maleeyeen lan yukhrija allaahu, alla inuusan soo saari doonin adqaanahum, axqaadood. Aladqaanu waa jamcu diqnin, wadiqnu huwa alxiqdu wey. Waalxiqdu imsaaku alcadaawati fi lqalbi, inaad cadaawad qalbiga ku haysato, watarabusu lifurasiha, cadaawaddaa markaad fulin lahaydna aad sugto, yaa la yidhahdaa diqni. Waa saas. Marka calool bugto iyo islaam nacayb bay qabaan ay qarsanayaanoo meel ay ku daahirsadaan ay la'yihiin. Dad badan baa qaba, dad badan baa qaba, dad badan baa marka ayraboorka ay ka duulayaan diinta iska dhiga, ilan diin la'aan kuma daahirsan karaan mujtamaca dhexdiisii. Waad yaabaysaa markaad ayraboorka tagto gabdhihii xijaabnaaya aad yaabaysid ee cajiibkaa markay waddanka joogaan gudihiis, markay diyaaradda raacayso waddanka ka baxayso waa qaawantahay gabadhi. Markaa meel diin la'aanta lagu daahirsadaa la doonayo, dadku ay ku daahirsadaan baa la doonaya. Cadaawad nacayb, diin nacayb baa kuu jiraa maanta dadka dhexdiisa, diin nacayb baa ku jira. Hadda kahor nin baa iga sheekeynaya, ragga dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi nin tagsiilaha gabdha soo dalbadeen, kuwan maaragtay hadda dhaweeyaha iyo rakaabka ay dhahaan. Marka dee qofkaa dalbanaysa qof yahay lama ogey. Markay arkeen nin wadaadaho sheekhaho garna culumaa markuu ninku yahay, yaa mid waxay ku tiri: "Heblaayoy, maanta maalinaad ka ayaan daran tahayba lama arkaba, waa kaasoo mid garliyo qamiis wataabaad baad noo dalabtay," bay tiri. Ya ragguu dhex fadhiyaa ninka arrintaa ii sheegaan. Adeeryaalo, maxaa dhacay? Diintaaba necbinaya wadaadii waxay ka muuqata bay dhahay. Waa Soomaali. Hadda ka hor annagoo gaari si saara ayaan Qur'aan akhrinay, anoo gaariga saaro safara baan Qur'aan ku akhrisanay. Gabar baa dhinacaasoo kala fadhida. Markaas waxay tiri: "Adeero, waxaad akhrinaysid naga daa," bay igu tiri. Oo maxaan akhrinayaa? Maayo, Qur'aankaad akhrinaysid naga daa, bay tiri. Maxaa dhacay baan ku iri. Waa dhibsanayaa, bay tiri. Inay jinni qabtaan u maleeye mowta. Waxaan ku yidhi: "Adeer, maxaad jeceshahay marka haddaa Qur'aan ka dhibsanaysid? Maxaad jeceshahay?" "Heesahaan jeclahay," bay tiri. Marka jinni ma qabtay, ogow, waa u qasdaysaa. Markaa diin nacayb baa dadka ku dhex jira qaarkood, laakiin meelay ku daahirsadaan yaan jirinin. Kuwa bannaanaha joogo oo Soomaaliya waxay doonaan ku hadlay midna arag. Mid waayo dhowto meelaha la wadwaday hadalkiisa oo lahaa: "Weligay ma tukan, mana sogin, mana salaadin," sowina arag. Dee hadduu Soomaaliya dhexeeda wax isku yidhaahda waa in la diluu ka baqayaa, soo maa? Laakiin markuu bannaankaa tago diin la'aantii buu daahirsan watay. Waxaan kaloo arkayay mid qoraal soo qoray leh Soomaaliya, asaguna aqoonyahan sheeganay leh, dad badan oo Soomaaliyeed buu leeyahy waxa wakhtigu kaga lumaa wax loo yaqaano cilmi diineed. Nafs alkalima, ma muslim maa kaas? Ya wax loo yaqaano cilmi diineed baa dad badan oo Soomaaliya wakhtigu kaga lumaa. Markaasuu su'aal isweydiinayo: ma cilmi diin baan maanta u baahannahay mise cilmi maadi baan u baahannahay, buu leeyahy. Maxaan uga baahannahay diinta cilmigeeda? Markaasuu qarinayaa nifaaqnimadiisa uu yidhi wuxuu ku tukaday hadduu qofku yaqaano waa nifaaqa la sheega oo saas. In la tukada ma aaminsana aslanba, laakiin hadalkiibuu ku qarinayaa uu yidhi Yuu ku qarinaya? Dibadduu tegey, dalka gudihiisa kuma daahirsan karo. Marka cadaawad, nacayb, diin nacayb baa dadka qaarkood qabaan baan leenahay, laakiin meelay ku daahirsadaan bay la'yihiin. Markay meelaha tagaanna qaarkood waa daahirsadeen, waa caddaysteen. Taana macnaheedu ma ah in bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed ay gaalo yihiin ama ay ridoobeen oo diinta ay ka baxeen. Taas macnaheedu ma ah, laakiin waa afraad ka mid ah, afraad ka midaa jira oo saas ah, ama dowlad ha ku jiraan ama dad kale ha ahaadaano bannaanka ha joogaane, dad afcaashoodu ay ka qofka la soo taagan oo ku murmaya oo dood ula soo taagan aan qaadana dastuur bannaynaya sinada iyo liwaadka, qof la soo taagan oo ku murmaya, saas ku murmaya, ma muslim baa? Muslim ma ah. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey qaci macluum min addiin bidaruura aanu xalaalaysanno qofka leh oo dastuur qoran ha laga dhigo oo ha lagu camal falo qofka leh, muslim ma aha. Marka islaamnimadu midabka madow iyo luuqadda Soomaaliga ma aha, ee islaamnimadu waa diin iyo dhaqan weeyaan. Qofkii diintaas ka baxa ama waxay diintaasi ku buri lahayd la yimaado waa gaaloobaya, waa gaaloobaya. Kaa iska ilaaliya. Hadday diinta ay dhab ka tahay, Ilaahayna ha uga toobad keenaan, hana ka noqdaan afcaasha noocaas oo kaleeta ahoo aanu tusaale yar ka sheegnay, inta aanu garanaynina ay ka badan tahay, ay ka badan tahay. Am xasiba aladiina, ma waxay u malaynayaan kuwii fii quluubihim uu ahaaday maradun, xanuun, diin nacayb, shaki, diin la'aan ay qalbiga uga jirto, ma waxay u malaynayaan an ay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan yukhrij allaahu, Ilaahaynuusan soo saari doonin adqaanahum, cadaawadda ay diinta u qabaan. Afkaa ka xadi doono oo bannaanku imaan doona, bannaanka ayuu ka imaan doonaa. Waaba ka yimid, soo maaha? Marka walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, munaafiqiintaas waan ku bari lahayn, fala caraftahum, waad ku garan lahayd marka, bisimaahum, calaamado gaaroo loo yeelay baad ku garan lahayd. Laakiin calaamad lagu dhejiyey waxba ugama baahnid. Ee qofka mu'minka ahi firaasadiisa wuxuu ku garanayaa qofka bilaadiinka. Walatacrifannahum, waad garan oo garan munaafiqiintii, fii laxni alqowli, hadalka macnihiisa, hadalka dalabta leh baad ku garanaysaa. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa ogyahay, acmaalakum. Walanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaayo, idin imtixaamayna, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, aan ka ogaan, minkum, xaal idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa samray. Wanabluwa, waan caddaynaynaa oo bannaankan soo dhigaynaa, akhbaarakum, khabaradiinna bannaankaanu soo dhigaynaa. Ina aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu can sabiili illaah, jidka Ilaahayna ummadda ka hor istaagay, washaaqu rasuula, rasuulkii Ilaahay khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markii hanuunkii uu caddaaday dabadeed, lan yaduru llaha shay-an, waxba Ilaahay kama dhibaya. Wasayuxbitu, Ilaahay waa burinayaa, acmaalahum, camalkooda. Farsamada xun oo ay diinta ku makrinayaan iyo shirqoolka ay degayaan Ilaahay baa burinaya, Rabbina waxba uma dhimayaan subxaanahu wa tacaala. Camalkoodii suuradda saalixa daahirka lahaana oo ixsaanka ay samaynayaanna wax laga soo qaadayaa ma jiraan. Waa kuwaa maanta reer galbeed iyo axsaabtooda ee diinta Ilaahayna ka baxay, ayagu dadku inay diinta qaataanna diidan, dadku inay diinta qaataan diin loo diinta Ilaahay baa oo waddankaas islaamka isku xukumaya, dagaal bay ka xigaan. Oo adigu haddaa Ilaahay diintiisa ka baxday, maxaa dadka ugu diidaysaa inay isku xukumaan oo diinta Ilaahay qaataan? Wasadduu can sabiili illaahi, kafaruu wasadduu washaaqu rasuul. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha, Ilaahay atiica, wa adiicu rasuula atiica, walaa tubdiluu acmaalakum, oray camalkiinna ha burinina oo khilaaf Ilaahay rasuulkiisa aad khilaaftaan ha ku burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaahi, hor istaagay, uma maatuu, haddana bakhtiyey, wahum kufaarun, xaal ay gaala yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ma dhaafi doono. Falaa tahinuu, Ha daciifinina muslimkiiyow, watadcuu ha dalbannina ila salmi, heshiis iyo sulx gaalada ha ka dalbannina, wa antum xaal adinkuna aad tihiin alaclowna kuwa sarreeya. Wallaahu xaal ilaahayna macakum uu yahay. Walan yatirakum, ilaahay idinkama nuqsaamin doono, acmaalakum idinkama nuqsaamin doono. Inama alxayaatu dunyaa, noloshana adduunyada wax kale ma ahee, lacibun waa ciyaar, walahwun waa maaweelo. Wain tu'minuu, haddaad ilaahay rumaysaanoo watataquu, caradiisana ka gaashaamataan, yu'tikum, alla waa idin siinayaa, ujuurakum buu idin siinayaa, acmaashiinna abaalkeediiba alla idin siinayaayo. Walaa yas'alkum, mana idin weydiisanayo, amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiinna oo dhan bixiya laydin dhihi maayo. In yas'alkumuuhaa, xoolaha oo dhan hadduu idin weydiisto oo fa yuxfikum, su'aasha idinku celceliyo, tabkhaluu, waad bakhaylaysaa. Wayukhrij, waa uu soo saarayaa bukhligaasina, adqaanakum, cadaawad aad qabtaan oo idiin qarsoon ama xoolo jacayl qalbigiinna ku jira yuu soo saarayaa. Haa antum, hoy adinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna, waxaa laydinkugu yeerayaa, litunfiquu fii sabiili illaahi, si ilaahay jidkiisa ugu bixisaan, maa furida calaykum, wixii laydinku waajib yeelay. Fa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida oo yabkhalu bakhaylaya, wa minkum waxaa idinka mida, waman yabkhal, axadkii bakhaylana, fa innamaa yabkhalu, waa bakhaylay oo khayrkii wuu kala bakhaylay, can nafsihi yuu kala bakhaylay. Wallaahu ilaahayna jalla wacalaa alghaniyu waa midka ka deeqtoon, can nafaqatikum ka deeqtoon. Wa antum adinka unbaa ahaaday alfuqaraa'u adinka wey. Marka allaahu mubtadaa, alqaniyu khabarkii al baa la geliyey. Midka qaniga ah ee qaninimo cid kale aysan jirinin kuwa haystaa waa Allah. Kuwa fuqarada ahe wax idinla mida xagga faqriga aysan jirna waa adinka. Wain tatawallow, haddaa ka jeensataan ilaahay daacadiisa, yastabdil, alla waa bedelanayaa, qowman buu bedelayaa oo adinka idinku bedelayaa, kayrakum, adinka aan ahayn. Uma laa yakuunuu, qoladaasi ma ahaan doonaan, amhaalakum, noocyadiinna ma ahaan doonaan. Walow nashaa'u, haddaan doona, la araynaakahum, waan ku tusi lahayn, tusin oo baritaan ah macnaha, ay carafnaakahum, waan ku bari lahayn macrifadaas oo la mida mid indhaha aad saartay. Fala caraftahum, waxaad ku garan lahayd munaafiqiinta, bisimaahum ay bicalaamatihim loo yeelay. Mid mid baa calaamad gaar ah, maalanba magacii wejigaa looga qori lahaa, munaafiqa baa looga qori lahaa, ama astaan baa loo yeeli lahaa qof kasta oo garta munaafiqnimadiisa. Waa hadduu ilaahay sidaa doonee, ma doonin. Hase yeeshe ee munaafiqiinta waad garanin. Walatacrifannahum, waad garanaysaa oo garanaysaa munaafiqiinta, fii laxni alqowli, hadalka macnihiisa ku garanaysa, ay maqsadahu wa maqsaahu yaad ku garanaysaa wey. Waxaa la dhahaa laxantu lahu idaa qulta lahu qowlan yafhamuhu wayakhfaa calaa gayrihi. Qofka markaad kula hadasho hadal asaguna uu fahmayo, dadka kalena aysan fahmaynin oo sarbeeb ah markaad kula hadasho, yaa la dhahaa laxantu lahu yaa la yidhaahdaa. Marka hadal sarbeeb ah oo dalab leh, carab dalab leh baad ku garanaysaa. Walatacrifannahum, waad garani, fii laxni alqowli, hadalka macnihiisa yaa ku garani, idaa takallamuu, markay hadlaan, cindak, bian yucriduu bimaa fiihi tahjiim maalanba, waxay maaragtay soo bandhigayaan wax muslimiinta iyo amrulmuslimiin ay ku daciifinayaan oo ku ceebaynayaan ay soo bandhigayaan. Deema munaafiq iyo mu'min baa la kala aqoon waaye, hadalkaa lagu kala garan. Markuu hadlaad garanaysaa inuu qofku iimaan qalbigiisa ku jira iyo inaan wax iimaanahay qalbigiisa ku jira, waad kala garanaysaa. Inuu ilaahay tacdiiminayo, inuusan tacdiiminayn, inuu qur-aanka aaminsan inuusan aaminsanayn, waa la kala garanaya. Wallahu yaclamu acmaalakum walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waa idin imtixaamayna oo idin imtixaamayn, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina minkum, xaal idinka mid yihiin, iyo wasaabiriin. Wanabluwa, bannaankaan soo dhigaynaa, akhbaarakum, wararkiin. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiiliillah, ka hor istaagay ummadda jidka ilaahay oo diintii, Washaaqu rasuula, rasuulkii khilaafay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday dabadeed, lahum ayagu alhudaa hanuunki, lan yaduru llah, intay diintii qaateen ka bacdi kuwa haddana diintii khilaafay, lan yaduru llaha, Ilaahay ma dhibayaan, shay-an waxba, wasayuxbitu, Alla waa burin doonaa, acmaalahum. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula, war yeelow, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, sida kuwa oo kaleeto camalkiinna oo khilaaf aliyo rasuul ah khilaaftaan ha ku burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiilillahi, ka hor istaagay dadku, uma maatuu, haddana baktiyey, wahum xaal kufaar ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dembigooda ma dhaafay. Falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu, walaa tadcuu, ha dalbanina, ila asalmi, ila asulxi ha dalbanina, wa antum xaal adinku aclowna aad tihiin. Lianna ruuxa muslimkaa mar walba asagaa qiimo sarreeyee, Ilaahay tabar iyo awood hadduu ku siiyey, ruux muslimana aad tahay, adugu waxba gaalada marka heshiis ha ka dalbanin wey. Wallaahu Ilaahay macakum buu ahaaday, walan yatirakum, Alla idinka nuqsaamin maayo, acmaalakum. Inama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma ah, lacibun, ciyaar mooye wax kale ma ah. Inama alxayaatu dunyaa, noloshu adduunyadu waxa ay tahay oo keliya lacibun bay tahay iyo walahwun bay tahay. Lacibku waa ciyaar, maalan ba carruuruhu ciyaaraan, lahwiguna waa wax ragga waaweyn isku maaweeliyaan. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan oo watataquu, ka gaashaamataan cadhada Ilaah, yu'tikum, Alla waa idin siinayaa, ujuurakum, acmaashiinna abaalkeed, walaa yas'alkum, Alla idin weydiisan maayo, amwaalakum ay jamiicahaa, xoolaha oo dhan keena laydin dhihi maayo. In yas'alkumuuha, Alla hadduu idin weydiiyo, fa yuxfikum, idinku celceliyo su-aasha, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan, wayukhrij, Alla waa soo saarayaa, adqaanakum, adqaanakum buu soo saarayaa, yacni maa fii quluubikum, waxa qalbigiinna ahaaday oo min xubbilmaali ah, waxa qalbigiinna ku jiro oo xoolo jacayla bannaanka u soo baxaysa, ama se cadaawad aad qarsanaysaan baa bannaanka u soo baxaysa. Haa antum, haa waa xarfu tanbiih, haa soo jeestoo baraarugeeyey, antum adinku, haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna, waa laydin yeeraya, litunfiquu fii sabiilillaahi baa laydinkugu yeeraya. Fa minkum, marka waxaa idinka mid a, man baa idinka mida, yabkhalu, la bakhiilaya. Waxa loogu yeerayaa bixintooduna waa wax lagu waajib yeelay ee sadaqada sunnada ma ahan. Waman yabkhal, axadkii bakhayl, fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisanbuu khayrkii kala bakhayl. Wallaahu Ilaahayna alqaniyu, keligiis ayaa ahaaday midka qaniga ah. Waxa ka soo haray waa fuqaraa. Wa antum adinkuna alfuqaraa'u baad keligiin ahaateen. Wain tatawallow, yacni baahida bini aadamku ay qabaan loola qabaa ma jiraan layidhi. Walidaalika ayaa lagu faqrigii lagu gooni yeelay ayaga, ilaan khabarka waa alla geliyaa, waxay faa'iideynaysaa alxasru waalqasdu bay faa'iideynaysaa. Wax bini aadanka la baahiya Ilaahay ma abuurin bale. Marka faqriga bini aadanka iyo baahidiisa la arko, wax kaloo baahanba lama arko. Wa antum alfuqaraa'u, adinkoon baa fuqara ahaaday. Wain tatawallow, haddaa ka jeensataan diintii, yastabdil, Alla waa bedel qaadanayaa, qowman buu bedel qaadanaya, hayrakum, adinkaan ahayn baa laydinku bedelaya, uma laa yakuunu, ma ahaan doonaan haddana, amhaalakum, ma ahaan doonaan. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala wasaxbihi wasalam.